بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي أنه كسمينيني 100-ka xadiid oo aanu aqriyaynay shan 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 xadiid. Waxaanu soo gaadhnay darsigii saddexaad. Waxaanu ka bilaabaynaa xadiidka 11aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun: raddu asalaam وعيادة المريض واتباع الجنائز وإجابة الدعوة وتشميت العاطس. متفق عليه. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Muslimku xaqa uu ku leeyahay walaalkiisa kale ee muslimka ihi waa shan. Riwaayadan saas bay tilmaamaysaa. Riwaayaad kale ayaa jira, laakiin riwaayadan waxay tilmaamaysaa muslimiintu xuquuqday isku leeyihiin waa shan. Muslimku waa qof walba oo laa ilaaha ila Allah yidhi, lownkuu doono, midabkuu doono, luqaduu doono, waddankuu doono, qaaraduu doono ha joogo, laa ilaaha ila Allah baa laga wadaa. Qofka ay idin kulmisay ayaa muslim la yidhaahdaa. Taas waya midaan doonayno awlaaddeenna iyo carruurteenna inaan ku tallaallo oon barno muslimiintu inay walaalo yihiin. Inama almu'minuuna ikhwatun, sida uu rabbigeen leeyahay jala jalaaluh. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Haddaa muslimiintu xuquuq badan bay isku leeyihiin, bal xadiidkan aanu aragno shanta uu tilmaamayo. Kow, raddu salaam, salaamta marka lagu salaamo inaad celiso oo wacalaykum assalaam aad dhahdo. Raddu salaam xuquuqday muslimiintu isku leeyihin waxaa ka mida marka koowaad inay isa salaamaan. Oo haddaad aragto qof muslima, ama garo ama ha garanine, haddaad calaamadaha iyo aathaarta islaamnimadaba ku aragto, xaq uu kugu leeyahay waxaa xuquuqda waxaa ka mid a inaad dhahdo assalaamu calaykum. Saddex qaab baad salaanta u gudan kartaa. Inaad dhahdo assalaamu calaykum, salaantana xusuusta tanwiin iyo tacriif labadaasay ku bannaan tahay. Inaad assalaamu calaykum oo tacriif oo shamsiye aad dhigtoo dhahdo, alif iyo laam aad gelisoo dhahdo assalaamu calaykum, ama inaad dhahdo tanwiin oo salaamun calaykum. Labadaa xusuusta marka koobaad waxaa kuu bannaan inaad dhahdo assalaamu calayka, ama assalaamu calayka waraxmat ullah, ama assalaamu calayka waraxmat ullaahi wabarakaatu. Calaykumna waad dhihi kartaa xataa qofku asagoo keli ah. Mid kastaba ha noqoto ee 30 ajir baa laguu qori. Qaala tabaaraka wa tacaala: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii idin salaamaan oo haddii laydin salaamo, midii mid lamida u celiya ama ka fiicnaadoo saddexduba dhammaystira. Salaanta inaad celiso waajib bay kugu noqonaysaa. Waa meesha culummadu ay dhahaan tafaasiisha meel rab inaan sii galo, raalli noqda. Waxaan rabay inaan si kooban u aqriyo. Raddu salaam, horta waa in salaanta aad radidaa. Xuquuqda aad qofka muslim ku leeda waxaa weeye goortuu ku salaama inaad dhahdo wacalayka asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, ama wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatu, ama wacalaykum assalaam, hadba sida adugu ajirka aad u doonayso biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Raddu salaam, inaad salaanta u celiso wacalaykum assalaam dhahdo markii lagu salaamo. Taa waa qodobka koowaad oo muslimiintu isku leeyihiin. Qodobka waa la dayacay hadda. Qofka waxaa laga yaabaa inuu isku salaaminba laskara maro.
Xataa muslim iska daaye, laba Soomaali baad arkay ayagoo isgara maraya, khalaas, khatar wey. Ama salaantii dhallinyaradu intay ka tageen inay haay iyo waxa la isku salaamo ee aan islaamku keenin in la isku salaamo. Awal kelimada koobaada muslimiintu la doonayo inay isku bilaabaan waa assalaamu calaykum, waana kelimo tilmaamaysaa nabadgeliyo. Xoolahaaga waan kuu nabadgelin, oo cirdigaaga iyo sharaftaadaan kuu nabadgelin, oo naftaadaan kuu nabadgelin weeye macnaheedu. Maxaa yeelay Ilaahay baa dusalaam ah, muslimkuna waa qof nabadgelye u saaxiiba. Assalaamu calaykum. Qodobka labaad wa ciyaadatu lmariid, qofka xanuunsan in lasoo booqdo waa xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin. Hadduu qof muslima jirrado, hadduu qof muslima xanuunsado, xaqa uu kugu leeyahay muslimka kalow waa inaad soo booqataa. Arrintaa maanta ma noogu jirtaa? Weliba dadka qurbaha u soo kacay ama u soo qaxay baan u jeedaa, arrintaa aad bay ugu liitaan, aad bay ugu liitaan. Sax, way isduugaan, waa run, janaasada waa la israacaa, waa sax, laakiin booqashadu marka hore waa yar tahay. Qodobkaa ogaada, waa xuquuqaan isku leenahay muslimiinay. Wa ciyaadatu lmariid, ilmaheenna waa inaan barnaa markuu aabbuhu ama hooyadu xanuunsan tahay in la booqan karo. Aabba see tahay? Hooyo see tahay? Xalay ma xanuunsatay? Ma seexatay? Carruurteenna ma barno, ma naqaano. Walidaalika haddaad ada waraba hooyada way jiiftaa buu ley, hadda way xanuunsantay, dan kama leh, kubad buu iska aadayaa. Gabadhina waxaa laga yaabaa inay filin iska daawanayso. Qodobka saddexaad, waitibaacu aljanaa'iz. Qofkii xanuunsanaa sowma garanaysaan, haddayba geeri ku timaaddo ama qof kalaba, hadda ayi qof haddii geeri ku timaadaay, xuquuqda uu qofkaa nagu leeyahay waa inaanu janaasadiisa raacno, waa inaan dhaqno, waa inaan kafanno haddii kafan aan u helayno, kadibna waa inaan qubuuraha muslimiinta ku duugna, waa inaan ku tukanno janaasada, waa inaan raacno. Ajir weyn bayna leedahay. Itibaacu aljanaa'iz baa la yidhaahdaa. Ragga ayay arrintan ku dhacaysaayo. Umu Catiya xadiidkeedii waxay leedahay saxiix ahaa: nuhiinaa can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Haddaanu dumarka nahay waa nalaga reebay inaan janaasada raacno, laakiin nalaguma adkaynin. Saa daraaddeed janaasada ragga la rabaa inay raacaan. Waitibaacu aljanaa'iz. Qodobka afraad, wa ijaabatu dacwati. Haddii qof uu weliimo kuugu yeedho ama wanqal iyo caqiiqo kuugu yeedho ama aroos kuugu yeedho ama duco kale oo bannaan oon sharciga uusan reebin uu kuugu yeedho, inaad ajiibto, khaasatan caqiiqada iyo wanqalka iyo guurka labaduba. Wa ijaabatu dacwa. Weliba axaadiidta qaybo ka mida waxay tilmaamayaan qofka aroos loogu yeedho oon ajiibin inuu Nebi Moxamed caasiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Laakiin laba saddex qodob aan halkaa ka yar taabto. Markaad ajiibayso waa inayna meesha macsi oolin. Hadday macsi taalla waa diidi kartaa, haddaad macsidaa zuulin kartana waajib bay kugu noqon inaad tagto, haddaad khafiifin kartana waajibkay ku xigi. Waa laga yaabaa inay sunno kugu noqoto min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Hadday dhib ka weyn ka dhacayana xaaraan bay noqonaysaaba. Munkarkii laftiisii munkar ka weyn hadduu ka dhacayana xaaraan bayba noqonaysaaba. Maanta aroosyadeenna haddaanu qiimayna waa cajaa'ib dee, waad garanaysaan. Aroos aad dhihi kartaba waa la tegi karaa waa yarya, waa qoobka ciyaar, waa macsi, waa muusig, waa hoballo, waa fanaaniin, waa ikhtilaad, waa dadkii oo qaaqaawan. Waxaas waa iyadoo la daahayo saacad dambe, afarta shanta habeeni subaxnimo, 6da subaxnimo. Dulmi badan baa ka jira iyo macsi badan. Marka qofka hadduu dhaw kuma jiro aroosyada maanta dhaca, insha Allah kuma dambaabayaa rajaynaya. Haddana saa ay tahay waa in la hubsado oo wixii wanaagsan laysku caawiya. Wa ijaabatu dacwa. Qodobka ugu dambeeya oo shanaad oo xuquuqda muslimiintu isku leeyihin waxaa ka mid a wa tashmiitu alcaatis. Qofka hadduu niso hat hadduu dhaho oo alxamdu lilah yidhaahdo, in la dhaho yarxamuka Allah.
Kii alxamdu lilah yidhi hindhisoodayna uu dhaho yahdiika allaahu aw yahdiikum allaahu wa yuslixu baalakum. Laakiin waa inuu alxamdu lilah yidhaahdaa. Saddex jeer wixii ka badan hadduu hindhisoodana shafaaka allah wa caafaaka allah baa la dhihi. Maxaa yeele marad iyo xanuun iyo samboor buu qabaa. Laakiin wixii saddex ku eg biidni illaah alxamdu lilah hadduu dhaho waxaad dhihi yarxamuka allah, asna muxuu dhihi? Yahdiika allah. Waa tarbiyada la doonayo ardada in la baro, caruurta in la baro, waalidku inuu baro, reerkuna inuu dhaqan uu ka dhigto. Xadiidka 12aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal: man shahida aljanaazata xataa yusallaa calayha falahu qiiraatun, waman shahidaha xataa tudfana falahu qiiraataan. Qiila: wama alqiiraataani ya rasuula allah? Qaala: mithlu aljabalayni alcadiimayn. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabigaa yidhi sala allahu aleyh wasalam: man shahida aljanaaza, qofka janaaze iyo qof dhintay raaca, qofka janaazo yacni qof dhintay qofka xaadira meesha ay taallo, masjid meeshii lagu dhaqay, meeshay doonta Allah ka dhige, xataa yusallaa calayha, inta lagaga tukan hayuu la joogay, bimacnaa wuu la tukaday wey, dadkii ku tukaday buu ka mid ahaa. Falahu qiiraatun, hal qiiraad buu leeyahy. Qiiraadka gadaal baan ka sheegi doonaa, ii xaj. Laakiin waman shahidaha, qofka janaazada raaca, xataa tudfana, inta laga aasayo godka laga gelinayana la jooga, falahu qiiraataani, laba qiiraad buu leeyahy, kii hore iyo kan wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadu lafdigan ee kelimadan qiiraad la yidhahdaa ku adkaatay, sida laga yaabo hadda markaan sheegaynaba dadkaan horay u aqoonin ay ugu adkaanayso. Qiiraad maxaa la yidhaahdaa? Nabigu sala allahu alayh wasalam markii la weydiiyo la yidhi: wama alqiiraataan? Qaala: mithlu ljabalayni alcadiimayn. Wuxuu yidhi waa laba ajir oo buura, laba buur oo waaweyn la eg. Idan qiiraadku maanta halka marka la joogo waa ajirka iyo xasanaadka iyo thawaabka qofka looga qorayo maydka uu xaadiray ee uu ku tukaday haddana uu aasay. Laakiin qiiraadka asalkiisu waxaa la yidhaahdaa lacagta jajabka ahee 10-ka iyo 5-ta iyo qadaadiicda ayaa la yidhaahdaa. Walidaalika nabigu markuu Maka joogay sala allah alay slam uu yaraa, wuxuu yidhi adhiga waxaan ku raaci jiray qaraatiid, yacni lacaga shilimo yaryar baan ku raaci jiray oo googo ah oo sarifka oo birta ayaa qaraatiid la yidhaahdaa. Laakiin halkan markii la joogo oo xagga cibaadada qiiraadka waxaa laga wadaa ajir iyo xasanaad iyo thawaabka weeye waxa laga wado. Ara'aytu ma arteen xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin? Ajirka qofka raaca qof dhintay ilaa lagaga tukado, ilaa laga aaso. Idan ajirka labada ajir ee waaweyn yaanan isdhaafinin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ama xadiidka 13aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: maa caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalama tacaaman qat, in ishtahaahu akalah wa in karihahu tarakah. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi isagoo nabiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa nooga sheekaynaya, annagana inaan ku dayanno nalaga doonayo, oo ujeeddada diinta oo dhanba waa dhaqan, waa ku dayasho, waa amar qaadasho, waa ka hadhid wixii lagaa reebay aad ka hadho. Walidaalika dhaqankii nabiga aan dhegaysanno aana calayhi asalaatu wassalaam, aana barbar dhigna maanta in badanoo innaga naga midoon anigu aan ka mid ahay, bal dhaqankeenna xagga raashinka aan barbar dhigno. Abuu Hurayra oo nabiga noo tilmaamaya wuxuu leeyahay ama noo sifayna sal slam: maa caaba annabiyu sala allah alay wasalam, nabigu ma ceebaynin, Mana dhaleecaynin, waxna kama sheegin tacaaman qatu. Raashin weligii nabigu waxba kama sheegin. Raashin wax la cuna ha noqdo, wax la caba ha noqdo, wax qallalan ha noqdo, wax qoyan ha noqdo, shay raashina wax la kariye ha noqdo, wax iska bisil ha noqdo, raashin wax cunaha la mariyo dheh, cunahaba wax la mariyo oo la cuno, nabigu weligii ma ceebaynin, weligii ma dhaleecaynin, waxna kama sheegin, calayhi asalaatu wassalaam. Haddii loo keeno laba mid unbuu samayn jiray. In ishtahaahu akalah. Hadduu nabigu sala allahu alay wasalam uu jeclaado oo naftiisu ay jeclaato oo ishtiha ay naftiisu ay ishtihayse u doono, akalahu, waa cuni jiray. Si hanii'an mari'an buu u cuni jiray, si qiimo badan oo naftu ay jeceshahayoo shukrin nicmada allana ay ku jirta buu cuni jiray, calayhi asalaatu wassalaam. Wa in karihahu taraka. Hadduu nabigu naftiisu ay nacdana, nabigu asagoon ceebaynin buu iska riixi jiray, wuxuuna dhihi jiray hadda ma cuni karo, waxba kama sheegi jira, calayhi asalaatu wassalaam. Haddaba carruurteenna maxay nooga baahan yihiin? Inaanu nicmadan aan barno. Maanta waanu caynaa. Kolka hore waa la urin, marka hore markaasaa la ceebaynayaa, uf baa la leeyahay, bacda madow baa lagu guri, qashinkaa lagu guri. Allahu akbar. Dadna gaajo iyo baahi ayay u dhimanayaan oo u baaba'ayaan caalamulislaami. Marka akhlaaqda aan baranno oo dhaqanka aan baranno oo israafka aan iska dayno oo cuntada la daadinayo aanu iska dayno. Kolka hore cunto kooban ha la kariyo. Haddii la karin waayana faranjeerka intii la gashado, ciddii faranjeer bale cuntada intay taallayaan ilmaha cunto kale la barin oo yaan la siinin. Laakiin ilmihii in la yidhaahdo maalin walba cuntada ha la daadiyo, khalaas, khatarteeda wey. Maa caaba annabiyu sala allahu alay wasalam tacaaman qatu, in ishtahaahu akalah wa in karihahu taraka. Marka nicmada ilaahay ha lagu shukriyo, nicmada ilaahna yaan lagu kufrinin. Haddaanu shukrino, ilaahay baa noo ziyaadin arsaaqada. Lain shakartum laasiidannakum. Haddaan shukrin weynana, walain kafartum, haddaan kufru nicam haddaan ku dhacno, ilaahay wuxuu leeyahay ciqaabkayga iyo cadaabkayga iyo naqsiga aan xoolaha idinka gelinayo ee barakada laga qaadayaay waa mid muxaqaq oo dhacaysa. Xadiidka 14aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: xujibat annaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabigaa yidhi sala allah alay wasalam: xujibat annaar, naarta waxaa lagu seereeyey, naarta waxaa lagu hareereeyey, naarta waxaa dhinacyada laga dhigay bishahawaati, waxay naftu jeceshahay, zinadii, khamradii, xaaraamtii oo dhan, waqti dhammayskii, filimadii xaaraamta ahaa, wax alla wixii naftu itibaacu lhawaa, salaad la'aantii, soon la'aantii, zaka la'aantii, wax alla waxay naftu jeceshahay oo dhan ayaa lagu hareereeyey. Markaasaa naftu markay wixii samaysaba naartii bay marka gelaysaa. Meeshii inanay waxaad soo dhaaftay wixii ku hareeraysnaa naarta ayaad soo dhaaftay. Marka qofka waxaa weeyaan boos buu naarta ku yeelanayaa, nacuudu billahi tabaaraka jala wacalaa. Wa xujibat aljannatu bilmakaarih, jannadana waxaa lagu hareereeyey oo lagu seereeyey oo mooro ay u tahay bilmakaarih, wax alla waxay naftu neceb tahay oo dhan. Waa weysadii, waa salaadii, waa xaaraamtii oo laga tago, waxaasoo dhan kulli wax alla waxay naftu nacayso oo dhan ayaa lagu hareereeyey. Markaasaa qofkii waa ka fogaanaya, nafti baa nacaysee, salaadii buu ka tegayaa, weysadii buu ma weysaysan kara buu leeyahay, hurdadii buu sii wadanayaa, soonkii buu ka tegayaa, ma soomanaan kara buu leeyahay, intaas oo saacadood ma soomanaan kara buu leeyahay, xajkii ma xajin kara buu leeyahay. Wahaakada nafta jannada waxaa lagu hareereeyey wax alla waxay naftu ay nacayso oo dhan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa anigiyo idinkaba inuu nagu anfaco axaadiida rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam. Inta aanu kaga kulmayno darsiga kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allaahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, Astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi.